Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn ismarkaana ugu dooran dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay guusha ay ka gaadhay barnaamijkii ciidamada shisheeye ee dalka looga saariyey, golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo taageeray. Weli halisba ku gadaaman tahay arrintaasi, islamarkaana ma jiraan cid baray furi karta amase ka hortegi karta. Qodobada kale daawada ka maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka waxaa ka mid ah boqortooyada Sacuudiga oo iyadana isku diyaarinaysa inay hogaanka dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe ay la wareegto 3 sannadood gudahood, iyo Imaaraadka Carabta oo godkeeda biyo ugu soo galeen. Qodobada kale daawada aad ka maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Cimraan Khan oo xaaladdu aada ugu sii adkaanayso iyo xubno horleh oo ka baxsay xisbigiisa. Sidoo kale waxaan idin hayaa waxyaalaha dhibaatooyinka weyn ee dalkaasi ku ah horkocod la-aanta iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ka shabahaan. Maxaa wadankaasi qabsaday? Ma jise jira abid madaxweyne ama ra-iisul wasaare xilligiisa dhamaystay? Warbixin gaar ah idinka haya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, muslimiinta ayaa iyagana loogu baaqay in ay maalinta Jimcaha ay si weyn u dhugtaan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa kuwama ragga la aaminsan yahay ama waa ay cidda khaladay madaxweynaha dalkaasi Russia ee siiyey talooyinka iyo weliba xogta xun, taasoo markaasi keentay dibidhaca weyn ee ciidankiisa ku yimid iyo sidoo kale kala daadasho militariga dalkaasi Russia looga baqayo? Jarmalka oo isaguna sixir barar la daala dhacaya iyo dalkaas oo heerkii sixir bararka uu gaadhay meeshii ugu xumayd. Maraykanka oo cunaqabatayn cusub kusoo rogay Iiraan waqti la filayay guul laga gaadho wadahadaladii nuclearka JCPOA. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 31-kii Maarso 2022. Waa dabcan waa maalinimo dabashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Khamiisa, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya dabashana qiimaha. Iyadoo oo beryihii ugu dambeeyay o dhan la isweydiinayey, islamarkaana dad badan ay hadal hayeen roobabka iyo arrimaha la xidhiidha, ayaa maamulka Soomaali Galbeed waxa ay bilaabeen qorshe cusub oo ay sheegeen in ay sameyn doonaan in daruuraha lagu curiyo si ay u da-aan, iyadoo la adeegsanayo teknolojiyad casri ah. Hanaankan oo la sheegay in dhowr dal ay horay u adeegsadeen, islamarkaana wadamada horumaray ay ku liibaaneen, ayaa la sheegay in si daruuraha looga dhaliyo biyo ay u adeegsan doonaan, kaasoo markaasi marka horeysa daruuraha inta laysku dumo kadibna la dandaansan doono, sida hadalka loo dhigay. Arrinta ayaa kusoo aadisay xilli isbuucyada lasoo dhaafay ay si weyn u maqliseen arrimo ku aadaneed in dadka Soomaaliyeed qaarkood ay la anfariireen markii ay soo shaacbaxeen in tiknolojiyadda noocaas loo adeegsado. Hase yeeshee, warbaahinta Horfadhi Media oo arrimaha tiknolojiyadda, sayniska, cilmi baarista iyo sidoo kale wararka ka waranta ayaa in badan tabinaysay in ay jireen tiknolojiyada sahlaysa, marar badanna lagu sameeyey in daruuraha lagu daandaansado, kuwaasoo kadibna marka lagu hirgeeyo ay u muuqdaan kuwo da-a ama dhasha. Arrintan ayaa goor sii horeysay Etoobiya waxaa ra'iisul uu sheegay in ay sameyn doonaan, isagoo sheegay inay roob dhali doonaan. Waxyaabaha aad dadka qaarkood isweydiin karaan waxaa ka mid ah roobka xilliyada iyo weliba waqtiyada uu da-ayo iyo daruurahana maxaa iska gala. Si kastaba ha noqotee, goor sii horeysay ayaa waxaa jiray cilmi baarisyo waaweyn oo ay qaar sameeyeen shirkadaha waaweyn ee dhinaca teknolojiyadda, waxaana lagu ogaaday dhammaanteed inay suuragal tahay in marka la arko daruuro urursan la kiciyo qalabkaasi. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan arrintaasi horumar weyn ka sameeyey, kadib markii ay daruuro inta ay arkeen 10 ay ku di'iyeen, islamarkaana ay u direen diyaarada drones. Diyaaradaha droneska ayaa waxaa lagu xidhayaa electronic aada iyo aada u heerkulkiisa u sarreeyo, kaasoo markaasi la aaminsan yahay roobka inuu kulaylaha faraha badan uu keeno ama uumi aada u weyn ayay daruuraha kusii daynayaan. Daruuraha ayaa markaasi dhaqdhaqaaq sameynaya, islamarkaana way istaabanayaan. Kolka istaabtaanna waxaa ka dhalanaya markaasi in ay daruurtu da-do amase ay biyaha sii dayso, sida ay qabaan khubrada dhinaca tiknolojiyadda. Iyadoo Ilaahay uu fududeeyey markaasi tiknolojiyadda, islamarkaana cilmiga Ilaahay dadka uu siiyey, ayaa dadka qaarkood mararka qaarkood waxay isku xidhaan ama ay isku larayaan cilmiga Ilaahay aadanaha u fududeeyey iyo waxyaalaha qadarta Ilaahay leeyahay. Haddaba arrintaas culimada Islaamka, gaar ahaan kuwooda waxbartay, aad bay ugu fududahay inay kala fahmaan islamarkaana kala saaraan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa ku yar in culimada Soomaaliyeed ay labada manhajba, manhajka dhinaca hadday noqoto sayniska teknolojiyadda iyo kan cilmiga diinta, uu aada inoogu kaawan yahay ama uu yar yahay wadaadada arrintaas isku yaqaana ama isku wadi kara, taasoo dadka qaarkood ay u arkayaan in waxyaalaha qaarkood marka laga hadlo la odrhanayo Waa arrin markaasi rububiye ah ama arrin markaasi ay ku odhanayaan waa arrin aysan ahayn macquul oo Ilahay keliya leh. Xataa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka markuu ka hadlayo, waxa uu ka hadlayaa marka roobka iyo waxyaalaha Ilaahay uu keeno in uu dhulka ka soo saaro roobku cunto markii uu dhintay kadib, iyadoo markaasi Ilaahay awooddaa sheeganayo. Hadda ogoobey, beeraha marka la beeranayana, haddii meel aan roob weligii allihii kadib inaad beer ka beerto, laakiin aad biyo joogta u hesho, beerta way kuusoo baxaysaa. Taasi waxay ku muujinaysaa marka cilmiga inuu Ilaahay iska leeyahay, aadanahan Ilaahay qayb ka siiyey. Dadkii markaa ka faa'iidaysan kari waayey cilmiga ama fahmi waayey ee aqoonteeda yeela waayey, ma aha in ay markaasi si jahliya arrintaas uga hadlaan, ismana khusayso arrinta qadarta iyo goorta Ilaahay roobka keenayo iyo arrinta tiknolojiyadda horumarka laga suubiyey ama laga gaadhay. Dad badan ayaa arkaysaa oo maqaalo dhaadheer ka qoray caalamu islaami hal xadiis oo subanuhu uu leeyahay oo ku saabsanaa waxa loo yaqaano beentu say u faafto. Tusaale ahaan, subanuhu wuxuu yidhi beenta waxaa la gaari doonaa xilli ay daqiiqada gudaheed qorax u dhac iyo qorax ka soo bax ay iskaga kala gooshto. Waxaa laga hadlayaa Geeska Africa iyo Australia oo kale. Dad badan waxay la yaabanaayeen siday beentaas markii u faafi karto, siday macquul u tahay. Laakiin maanta baraha bulshada ayaa la arkay qof Xamar joogaa war been abuura qoraya, qof Australia jooga oo markaas laga yaabo asaga inay u tahay subax waagu u baryay, Xamarna ay habeen u tahay, ayaa markaasi marka u gaarsiinaya beentii. Marka waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa waxyaala saas oo kale cilmi ah oo la gaadhay doono, oo markaasi ama dhinaca wanaagga loo isticmaalo ama dhinaca xumaha loo isticmaale baa laga hadlayaa. Runtiina waxaa halkaasi ka cad in subanaha wixiisoo dhan waxyi ahaayeen. Haddaba dabashana qiimaha le arrintaas haddaan halka kaga gudbo, wararka wacala dhinaca dunida aan ku noqdo iyo dunida iyo wararka ka imaanaya ee waxaa muuqata in la sheegayo in dagaalkii la sheegay inuu yaraanayo ee dalka Russia uu sheegay inuu yareynayo ee ku aadanaa ballanqaadkiisii, inkastoosan heshiis ahayn, laakiinse afka uu ka sheegay in si loo sameeyo kalsooni iyo isdhexgal dagaalkii iyo duqeymihii la yareynayo, ayaa wararku waxay sheegayaan inay magaalooyin badan iyo furimo badan dagaalku weli uu kasii socdo, islamarkaana dagaalka u badan duqeynta uu yahay mid sii la balxaadsaday, gaar ahaan labadii magaalo ay Ruushku sheegeen inay ka yareynayaan duqeynta ee kalaha magaalada caasimada ay Kiev iyo magaalada dhinaca gobolka waqooyi ku taale Chernihiv. Wararku waxay sheegayaan in dagaal aada u ba'an iyo duqeymo ay ka soconayeen, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey sawirro laga soo qaaday la arkayay in tareen markaasi wadada qarkeeda marayay la burburiyey, islamarkaana tareenkii oo gubtay oo wadada ag yaallo ay muuqatay, saas taasoo ka dhigan in awood xad dhaaf iyo duqeymo ba'an la isticmaalay. La taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Ukraine oo la yidhaahdo Alexei Arestovych ayaa waxa uu sheegay in Ruushku weli ay sii wadaan inay ciidamo hor leh dhinaca waqooyi iyo dhinaca bari ee dalkaba ay u diraan, kuwaas weli isku dayaya inay hareereeyaan haraadiga ciidamada dalka Ukraine oo uu sheegay inay go'doonsan yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu qiray inay jireen, laakiin goor sii horeysay in ciidamada qaarkood laga saaray duleedka magaalada caasimadda ahayd ee Kiev, taasoo uu ku tilmaamay inaan la garanaynin meel la geeyey. Laakiin Mareykanka ayaa goor sii horeysa sheegay in ciidamada laga qaaday duleedka Kiev aan meel dheer la geynin ee keliya ay ahaayeen aag bedelasho. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xiriiray dhigiisa dalkaasi Vladimir Putin, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda magaalada go'doonsan ee Mariupol, halkaasoo ay dowladda Faransiisku ay riixaysay in dadka shacabka laga soo saaro. Balse madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu codsaday in haddii la doonayo in magaalada ay ciidamada dalkaasi ay ka qaadaan xayiraada ay kusoo rogeen iyo weliba go'doonka, in ay ka baxaan haraadiga ciidamada dalka Ukraine halkaasi ku dhumaalaysanaya, islamarkaana laga ay isdhiibaan. Waxa uu sheegay haddii ciidamada dalka Ukraine ay isdhiibaan ee magaalada ku dhex dagaalamaya in ay burburka xooggan magaalada laga kabsan karo, islamarkaana la jeeji karaayo. Aqalka dalkaasi Faransiiska looga taliya Elysee Palace oo war laga soo saaray ayaa lagu tilmaamay in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay mid baaba ah, gaar ahaana magaalada ay fool xumaatay. Sawirro uu soo qaaday barnaamijka Maxar Technology loo yaqaano isagu satellite-ka ayaa wuxuu isbarbar dhigay magaaladu siday ahaa jirtay bilo ka hor iyo weliba bilya bar ka hor iyo weliba hadda siday tahay. Burbur aada u baahsan ayaa magaalada fagaarayaasheeda iyo weliba dhismayaashii quruxda badnaa oo dhan gaadhay, waxayna ka dhigan tahay in halkaasi ay ka dhacday wax masiibo weyn. Qaybta labaad daawadayaasha qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyada.